Dugsiga Sheekh Nuur oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maamulkiisu waxay soo bandhigeen qorshayaal ay ka wadaan gudaha dugsigaasi. Maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur, Yuusuf Xasan Cali, ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaalada ay ka wadaan dugsiga iyo qorshayaasha wakhtigan ee ku wajahan sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dowladda. Yuusuf oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan isku dhiirigelinayaa ardayow, muxuu ahayey, macallimiintu way idiin dadaalaysaa, wasaaradda waxbarashadu way idiin dadaalaysaa, dhammaan waxaan heegan ugu jirnaa sidii insha Allah haddii la dhadaa cilmi aad u qaadan lahaydeen. Halkaa waxaa ku jirta, halkaa waxaa lagu dhigay gidaarka halkudhig ah: "Habsaamaha maantu waa mashaqaystaha berri." Ereygaa waxaa halkaa lagu qoray ardaydu inay habsanka kaga baqaan oo ardaygu ogaado ninka maanta habsaama inuu beri toole noqon doono mashaqaystaha beri toole. Markaa ardayow, habsanka iska ilaali. Ardayda qaar lixdii halkaa yimaadaan, qaarkoodna way habsaamaan. Labadaaba hooya wada dhashay, aabbaa wada dhalay, gurina way ka wada yimaadeen. Waxay ku kala duwan yihiin oo keliya taan xagga diyaargarowga. Marka waxa weeye, dhaqankeenna ma aha arday habsaamay. Sharaftaada kuma jirto, taayadana kuma jirto, reerkiinana kuma jirto insha Allah hadda la dhahdo. Waxaa ballankeenu yahay in la dadaalo, qalinkuna shaqeeyo insha Allah hadda la dhahdo.
Geesta kalena maamula Yuusuf Xasan Cali waxa uu sharax ka bixiyey dadaalada iyo dib u habeynta ay dugsiga ku sameeyeen, isagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada doorka ay ku leeyihiin tayeynta iyo dardargelinta waxbarashada dugsiga Sheekh Nuur. Dadaalada kala duwan ee la gelinayo tayeynta waxbarashada dowladda ayaa maalinba maalinta ka dambeysa korsi u kacaysa.
Dhigata dugsiga inamadu waxa weeye 904, habluhuna waa 646. Tirada guud ee iskuulka dhigata waa 1550. Macallimiinta ka shaqeysa waa 32 macallin, 20 raga iyo 12 dumar. Tirada dhismaha fasalku dugsigu ka kooban yahay waa 16 iyo laba xafiis iyo istoodho iyo 11 suuli. Waxaan leenahay, muxuu ahayey, laba baad oo lagu meydho. Taas waxa weeye waa dhismaha guud ee dugsigu ka kooban yahay. Runtii dugsigan horta waan ku cusubaho, waxaa laii soo bedelay bishii sideedaad ayaa laii soo bedelay bartankeedii, oo waxaa jirtay wasaaradda waxbarashadu nidaam ay waday oo dardar gelinaysay wasaaradda waxbarashadu si lagu tayin lahaa dugsiyada dowladda. Marka mas-uuliyiinta ugu sarreysa, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo isku duwayaasha, waxay go-aan ku gaadheen inay maamulayaasha isku shaandhayn ku sameeyaan. Marka horena waxaan ahaa maamulihii dugsiga hoose dhexe Aadan Dhamac. Bedel baan halkan ku yimid, anigoo ku faraxsan in iskuulka laisoo bedelo, sababtoo ah si aan deegaan cusub iyo dad kale aan u barto. Waxa weeye, run ahaantii waxaan halkan ugu imid macallimiin shaqaalaha oo aada u wanaagsan iyo arday nidaamsan. Muxuu ahaayey, waqtigii koobnaa ee muddadaas 3da biloodan dugsiga imika joogay waxyaabaha kusoo kordhiyey waxaa ka kowa, muxuu ahaayey, waqtigii shaqada oon dheereeyey, oo markii hore halkan imika uu joogo una gaadhsiisnayn, bilicdii dugsiga oon kor u qaadnay, oon ardadii aan ku dhiirigelinay inay ardayda dugsiga ka qayb qaataan bilicdiisa, hadday tahay dhirbeeris, hadday tahay in fasalada la buufiyo.
Cabdiraxmaan Almis, TV qaranka, magaalada Hargeysa.